Saacaddii markay abaare ahayd 8dii oo wax yar dhiman ayaan guriga ka soo baxay, bajaaj ka soo raacay. Daljirka Dahsoon inta aan la gaarin af ciidanka joogto ayaa qabsatay. Xilligaas waxaan xirnaa indhashareer iyo xijaab. Markaas wuxuu yidhi xijaabka iska qaad, because securityga waxay bilaabeen hadda inay dadka indhashareerka ay ka furaan. So indhashareerkii iska furay. Markuu arkay waxaa igu yaalaan shaarbo iyo waxaa igu yaalaan uu Ilaahay ii dhaliyey. Deetana wuxuu yidhi soo deg. Waa soo degay, bajaajtiyaa ka soo degay. Wuxuu yidhi waa lagaa shakiyey adig. Wuxuu la hadlay anigoo isla markaas meesha la taagan oo ciidanka la taagan yihiin taliyihiisii. Uu yidhi taliye, waxaan haynaa nin indhashareer ii soo xirtay xijaab. Taliyihii marka wuxuu yidhi waa inaad soo saartaa bajaaj meesha marayso, askarina soo raaci. Askarigaa la raaciyey, bajaaj kalaa la saaray, bajaajtii hore waa laiga dejiyey, lacagtii u tuureen. Sidiyaa markaas saldhigga laigu geeyey. Saldhiggii markaan tagay, taliyihii iyo dadkii askartii oo informationkeygii akhbaarteedii haayaan ayaa meesha ugu tagay. Taliyihii yaa isalaamay, wuxuu yidhi asalaamu calaykum, magaca Faa'iza li dhahaayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi tan waa diyaas baro oo nin ah oo diyaarsan waayo uu yidhi. Markaas wuxuu yidhi nin waayo bay hal jekina u direynaa gabadh oo markaasi boolis ah ayuu markaas oo laakiin booliskii direeskii wixii ka muuqanin oo laakiin boolis oo liigu sheegay ayaa lii wareejiyey. Markaas loo dhahay soo baar gabadhii.
Welina indhashareerkii ma wadatid marka wejiga waa furan yahay.
Markaas Indhashareerkii meeshii liigu furay ayaan markaas gacantaaba ku qabsadaba. Markaa liiga qaadaba markaasaa kabacdi ma xirneen.
Marka Faa'isada hadda aan aragnaad ahayd markaa?
Ha, Faa'iisada hadda aragtid Ibraahimow ayaan ahay markaas. Kadib waxaa dhacday markaas in aan gabadhii lagu wareejiyo. Gabadhii markii lagu wareejiyo ay igu bilowdo handadaad, ay igu bilowdo inay cayso, ay shaqadeedu ayna ahayn inay cayso iyo aflagaadis, ay tahay inay aniga iyo baarto keliya loo diray. Waxay ay gelisay qol oo ay markaas rabtay inay baaritaan igu sameyso. Qolkan waxaa jiifeen shan gabdhood oo aan isleeyahay shaqaday markaas ka degeen adiga salaad subax oo meeshii ku hurdaayay oo joodariyaal ay yeeleen. Markii gabdhihii kicisay waxay tiri qolka ka bax, qofkaana baarayaa oo nin oo lagu soo shakiyey. Dan gabadhii waxay tiri dharka siib. Waxaan ku yidhi adiga ani dharka siibi maayo, waxaa xaq u leedahay inaa i baartid, uma lihid xaq inaad aniga dharka iiga siibtid, sharcigana ma dhigayo. Dan gabadhii madaxii iyo jirkii inta iga tataabanaysa ayaa kuwii meesha jiifeen hadlayaan. Midaa waxay tiri marka waa hal sano waxay haystaa tababar oo adag ayay haystaa gabadhan, waa laga dareemaya inay ciidan tahay oo qolooyinkaas usoo shaqaysa. Mid kalaa soo bada waxay tiri ninka cilaana u marsanay, balka waran. Gabadhii waa ibaartay, waxa igama helin, timahaygiiya taabatay. Timahaygii markay taabatay waxay aragtay timahaygii inay dhaadheer yihiin. Markaas waxay tiri gabadha timee leedahay, qofkana ninka lagu sheegaya timuu leeyahay. Gabdhihi waxay yidhahdeen hadda ka hor ninaa qabanay timuu lahay, timaha waxbaa u raacinay, sii baarbaar. Gabadhii intay baarbaaraysa taliyaha banaanku istaagan yahay oo albaabka banaanka qolka liigu baarayo. Taliyihii marka wuxuu yidhi wax ma ka heshay? Markaasay gabadha tiri may taliya, weli waxaan ku haynaa baaritaan. Sidii
Baaritaankaas laguga haya muxuu yahay oo waqtigaas dheer qaadanaya?
Waxaa gabdhihii, because gabadhii ibaaraysay ayaa waxaa qalqalgeliyeen shan kale oo meesha jiiftay oo dhahayaan gabadhan gabar maahane ha sii deynin, nin waa u eg tahay, ha sii deynin. Marka intaas murankii iyo wixii iyo aflagaadadii waxay qaadatay in ay markaas qaadato waqti dheer in lagu baaro. Markii dabacdi waa soo baxay, gabadhii waxay isku dayday inay wareysato. Waxaan ku yidhahday baaritaana shaqo ku leedahay, haddii wareysi noqoto OB-ga in laygu qoro waaye, OB-ga halii geeyo. Taliya umaad waxay tiri gabadhan wareysi way diiday, waa in markaasi wareysiga adig ka qaad gabadha, laakiin aniga so far wax ma ku helin. Marka kadib taliyihii qolka OB-ga ila galay, qolkii OB-ga igu wareysta wuxuu yidhi xaggee ka shaqeysaa? Waxaan u sheegay in aniga xaquuqda aadanaha ka shaqeeyo. Waxaan kaloo u sheegay in xafiiskeena meesha ku yaalo. Dan wuxuu yidhi waa in la helaa dadkii kula shaqeynaya wax ka mid ah inaad wacatid oo yimaadaan meeshan ee dhahaan markaasi gabadhan waa gabar. Marka kabacdi odayaa soo galay, ilaaha markiisa oo boolis ah oo way arag leh aa soo galay oo fiiriyey intaa ninkan taliyaha wada hadleeno. Deetana wuxuu ku yidhi war gabadhan way caddahayna gabar tahay ee bilaash waa u gafteene gabadha muxuu ahay gaftira. Markaas waxaan ku yidhi waa maqlaysaa. Markaas wuxuu yidhi adiga mas-uul ma ka tahay haddii la fasaxo, haddii ay qaraxdo ama haddii kale wax kala sameyso, hadhow mas-uuliyaddeed ma qaada ninkii lagu dhahay. Ninkii wuxuu yidhi gabadhan wax ma sameynaysa, iska sii daaya, waxna waa ku laadiin waxaa kusoo qabateen. Marka ninkii waxaan ku dhahayay iska baxaa lidhaha. Markaas waxaan dhahay baxaa gaf weynaa lii geystay.
Faa'iisa, sidee laguu soo daayay markii dambe ood uga soo baxday saldhigga?
Waxaa lagu soo daayay ninkaas oo waayeelka booliska ahay oo hadlay ayaa lagu soo fasaxay, maahane saacaddan waa xirnaan lahaa.
Waayahay, dhacdadan oo kale horey ma ula kulantay magaalada?
Dhacdadan weli xagga booliska weli kalama kulmin, laakiin waxaa jira markaa lugeynayo kale Xamarweyne ama meelaha oo publica markaa lugeynayo dadka inay istaajiyaan oy garanayn ay dhahaan alla gabadha shaarbeel leedahay, inay igu fuduuliyaan oo kale ama ay dhahaan waa arkay. Laakiin xag heer dowladeed inay waxaas iiga soo gaaraan dhowr mar aan safray, dhowr mar aan safray weligay kalama kulmin